Dhaqanka ayaa ummadda ka qabsada iyo waxan hadduu khaniisnimo kusii darsado, wallaahi waaba la yaab. Hadda eeg, waxaaba igaga daran anigu waxaaban qaar baa wanjalayo la garow Boosaasu yaallaa, dee wataa la gartayba loo abtiriyey. Inankii maka halka saarnaa ilmaadeer isku dhow bay ahaayeen. Hadda eeg, hooyadii wataa loo abtiriyey, magaceedii la sheegay ee xataa inay xanuunsanaysa la sheegay. Haddee in imaka qofkaagu laba xaaladood oo kala duwan eeg. Imaka qof waxa weeye qof aad dhashay oo dee caadiya oo qof caadi u noola oo aan caan ahayn oo aan lagugu agacaayeyn oo xataa haddii lagugu agacaayo aan public aanay ahayn, qofka waxaad dhahaysaa waa fare laga qaada, meeshuu doonaya ha maro. Laakiin qof life kuu soo fadhiyo 90kaba ku caynaya waa inay timaado walaashi. Waxaaba lagu leeyahay walaashi mid baa Canada joogta, haddae mid baaba ciyaalu social media kamid oo Canada joogtaa. Intay isagoo life ku jiro soo qabsato xataa mahigaadin kari weyday, macaayi kari weyday. Haddee hooyadii waxaa ka furan kara xilka walaalihii. Marka anigu waxaan leeyahay war hortaa ninkan haddii sidaa la sheegayo iyo reerkoodu dayriyeen, reerkooda ha soo fadhiistaan, ha yidhahdaan nama matalo, nama matalo ha dhahaan, waa khaniis buu noqday wakaas. Innaa lillahi wa innaa ilayna raajiun. Waxaan yidhaahdaa qofkan haddaanay noloshu ka xumaanin, aanu ciil ku korin, haddaanay waxa xun oo dhanba aanay agtiisa caadi ka noqon, siduu ula noolaan karaa qoftan? Show waa qof isagii nolol kale ku jiro, waxaanba ma damqaynin, waxanba aanay taabanaynin, xanuunkanba aanu ku socon, waxanba show waxanba ka hor buu waxaan soo jajabsaday. Inaa lillahi wa inaa ilayna raajiun, inaa lillahi wa inaa ilayna raajiun. Dadka khaniisiinta imanka meelaha public-ga ama dadka shaqeeya shaqooyinka oo kale ama ma garanaysaa meel meheradoo kale markaad ka shaqaynayso, waxaad iskugu imanaysaan dadka khaniisiinta, mar ay wax ka iibsadaan, mar ay wax ka soo doonaan, mar haddii restaurant uu yahayba ay fadhiistaan. Marka waxaa jira dadkaasu sida caadiga bini'aadanka kuma eegi karaan. Marka markay wax iibsanayaan xataa way fooraraan, way isdhuubayaan, telefoonay isku mashquuleen, because wax Ilaahay nacdalay iyaga laftigooda happy kumaaha. Haddee quluubtoodina way dhimato, waa dadka ugu xaasidsan. Marka inankaasu hadduu gay noqday, bini aadanka Soomaalidaba indhahoodii ma arkaayo, sharaftii baa ka maqan. Waa qofka gebigiisba noloshiisu dadan tahay ee raba inuu gabadha ku furfurto nolosha. Innaa lillahi wa innaa iyadiina maskaxdu ka qabsaday ninkaa. De hadday balaayadan iyo waxan uu meelaha websaydadan iyo balaayooyinkan uu ku darso khaniisnimo, wallaahi anigu waxaan dhaha garan maayo, wax allaale iyo waxaan dhaho garan maayo. Gabadhaana haddii la tarxeeli waaye, ay berigii dhaweyday inanka yar fuushay ee la tarxeeli waaye, intaasoo tukaanay dharka ka xaday oo lagu qabtay oo booliiska loo sheegay, anigu garan maayo si Jarmal looga tarxeelayo. Marmarka qaar waxaa jirta, walaalayaal, aad wixii ka yaabayso oo talafaraha ka baxayso. Imanka waxoodu waa too much wallahi. Markaa wal anigu garan maayo ninkaas hadduu khasiis noqday, khasiis de khasiis, inaa lillahi wa inaa meel allaaliya aan imika waxaan ku sheego garan maayo. Armay roonaydba wixii horaan ku caayeyne iyo websaydadoodii iyo layfafkoodii iyo caydoodii. Ma ninkaasu waa khaniisba? Inaa lillahi wa inaa ilayna raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayna raajicuun. Nimanka kale watee raba inay majeedhan ugu tuumbaraacaano, walaal ninka soo xidhxidha, soo xidhxidha, guriga nuugu sii dhaxay oo soo soconaaye. War ku socda, ku socda, qaada nabad iyo jacayle.
Ma inaada su-aal baan weydiiyey ninkaas, Ilaah baan kugu dhaariyey, su-aal baan weydiiyey. Su-aasha aan weydiiyey maxay ahayd? Marka qalanjay soo dhaweyn adeer bisti soo gal. Su-aasha aan weydiiyey inaa adeer ninka hadduu leeyahay abti, abtigiis meeye? Aawa abtiyaashiis baan dhahay. Dee ninka firi maanta adiga hooyada haddii la caynayo, abtiyaashiis aaway? Ninka walaalihii la dhashtay meeye? Aawa dadka la dhashay?
Maxay social media u imaan waayeen? Maxay oga hadli waayeen? Bal rashka nin qof dhahaayo waan la dhashay oo aniga aan la dhashay, gabar ha noqoto, wiil ha noqdo. Hadda ninka GB-ga oo iska caytamaya oo kale ma garanayaan, kaas waa GB buu ahaa. Oo mataqaan su-aali markaan weydiiyo, su-aalihii kama jawaabi karo. Waaya Ciise Maxamuud daa hoos joogtiin soo qabsaday ini kale. Ciise Maxamuud dhaqankaas ma lagu yaqaan.
War King Suhaybow.
Anaa ku dhahay taas, Ciise Maxamuud waa ka guwan lahay mar hore. Soo waa dad dhaqan leh Ciise Maxamuudka ha.
King Suhaybow. Ninka aynu warka ka dhurne, isagana aynu ku nidhaahno waar ha isqarxine. Axmed Dheere gastiga soo geli, soo gal ku dhe, aynu waraysanne. Bal ninkani markuu yaraa maqoomuluudkan uu ahaan jiray mise hadduun buu noqday? Halkuu waxaan ka keenay? Hooyadii maxay usoo fadhiisan weyday? Hablahooda maxay? Waxaasoo su-aalaa weydiina soo celin ninka ilmaadeer labaad rumay ahaayeene.
Dee
War adna isqarxina, gestiga soo gal dee.
Su-aalihii la weydiiyey adi ma weydiinaysaa?
Anaa weydiinaya. Waar in adeer gastiga soo gala Axmed Dheerow, ayadana jooji dee, ninkuu suunbuu wax kuu weydiiye.
Bal weydii, waa kaa soo qabtay.
Axmed Dheerow, hurta in adeer soo dhawo, caydana inaga daa inankaasi.
Maya, isagaa cayde, cayde isagaa nacayey.
Adna Kingi Suhaybo inanka daa.
Maxaad ii weydiinaysaa? Su-aasha ii weydiiyo, iga aamus. Gabar baa i wareysanaysa, iga aamus.
Bal ayaana wareysa bal ninka.
Stupid baa tahay.
Bal ayaana wareysa bal ninka.
Stupid baa tahay ade doqone.
Ha, aye, in adeer adna
Ana cayna, maxaad noo caysaa annaga?
Ma in adeer adigu waxa laga yaabaa inaad si kale u fahantay, ku mucaayin xaal qaado, soo dhawo.
Wuu nacayey, anagoo dhan buu nacayey.
Haye, xaal qaado in adeer. Sakiya u daa, sakiya u daa, in adeer igu qaado, waad mahadsan tahay.
Dhegayso in adeer, gabadha anugu wareysanaya in adeer warya ahe. Adiga wareysanaya Gabadhaasaa wareysanaya, su-aal ay weydiisee, iga aamu, aan su-aalaha ka jawaabi.
Maxaa lagu wacay noo sheeg.
Ma su-aalihi inooga jawaab, wuxuu yidhi su-aalihii baan ka jawaab. Hurtaa intii hore wuxuu yidhi su-aalihii baan ka jawaab. Hurtaa intii hore ku yara soco in adeer, inta kalena dib baanu kaa weydiin laa dheere.
Su-aalahaad weydiiseen maxay ahaayeen?
Kow hurtaa kow hurtaa inankaas Saki wuxuu ku yidhi, inankaas Saki waxay ahayd, wuxuu ku yidhi inankan reerkood reer baadiyaad markii ka xanaaqda, wuxuu ka waday inanka reerkoodu madadan meesha de magaalo aan jooginoo social mediaha la soconinoo miyi jooga buu ka waday, ma garanaysa, baadiyaha de magaalada ka baxsan jooga.
War hoos ugu soo qor, hoos ugu soo
Midda kale hablahoodi maya.
Waxaa halkaa yaacaya, halkaa waxa yaacaya, halkaa waxa yaacaya waa wada reerkiisa weeye.
Hooyadii
Halkaa waxa wada joogo wada reerkiisa. Horta aan ku warramay kowdhe.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Way iska keen qarinayaan commentiga waxaan ku rafanayaa.
Waxaa habeen walba daawada. Waxaa komay ku furtay waa adeeradiis iyo ilma adeeradiis iyo walaalihiis.
Inay soo qabsadaan bay diidayaan.
Halka haa, halkaasayna ka wada daawanayaan, wax soo qabsanayaana ma jiraan, wax la u hadlayaana ma jiraan. Anigana hadalkaygu caawa waa iska khasaaro.
Maya, in adeer ku soco, wallaahi faa'iidu yahay, halkaa ka wad in adeer. Nabad iyo jacayl aadna su-aalahaagii ugu soo celi insha Allah. Ku soco in adeer.
Ninkan su-aalihiisi waan garanayaaye, ninkan walaalihiis iyo hooyadiis iyo adeeradiisaa TikToka jooga. TikTok adeeradiisa waxay leeyihiin TikTokyo giftiyo waaweyn leh iyo awowayaashiis. Ninkan qofkan waa laga qoostay. Qoomaluudka aad sheegaysaana Majeerteen oo dhan baa wada qoomaluuda oo futada laga wada wasaa, kulligood futada iska wasaanin. Kaas laftigiisa meesha ku haya laftigiisa ma ka warqabtaa inuu
Ninka ma jirtan caynayo oo Cali Jibraahil.
De wuu isqarxinayaa, wuu isqarxinayaa. De Axmedow, isqarxiska ka daa.
Ma aha, ma aha, reerka ma aha, reerka ma aha, waa beentiis, ma aha, waa beentiis. Majarteen inuu caayo rabaa. War Majeerteen Cali Jibraahil ma ahan reerkaas, Majeerteen maba ahanbo. Kurtun kurtun alawa Cali Jibraahil la sheegayo in adeer maba ahanbo. Hadday soo qabsanayaan hadalka sheegayaan, haa, taa waxaa loo baahan waay. Laakiin ana Cali Jibraahil la sheegayabo istaahil baa ka maqlay, run baan ii sheegaya. Bal wiilkan hooyadii iyo abtiyaashii haddaa Ciise Maxamuud oo ku sheegteen, bal noo sheega. Majeerteen futada iskama wasaan, qaniisina ma lahan. Majeerteen waa dad sharaf badan, qiimo badan, dhaqankaasna ma yaqaanin. De ma aqaan adi meesha lagugu soo waso ma garanayo. Bal Cali Jibraahil ha soo qabsadaan, Abgaal ha soo, Hawiyena ha soo qabsadaan si toos ah. Soo waxaa garta maaha walaal. Ani ma doonayo dee famil in halkan lagu caayo, ayaanay raalli kama yihiin. Majeerteen in halkan lagu caayo oo lagu
Maya, waa qalad. Waar Sakiyo update-an kaa yara dabageeyo.
Iyada ah.
Mayo, qalad weyn weeye.
In la caayo ma ogli. Ah, in Majeerteen la caayo, qolkiisa lagu caayo.
Falanqadu ma Qusaysay warniyow nabadii nolol markii dhaweyd waa tii tiri.
Ani ma ogoli, boqor baan ahay. Qolkiisa in Majeerteen lagu caayo ma ogoli, ma garata?
Warniyow, ninkan Axmed aan kaa dabageeyo, shaki baa iga soo galay isne. Waxa markii dhaweyd ma xasuusataan markii Nabad iyo Jacayl ay lahay su-aal baan weydiinaya, codkiisa inay dhowr jeer uga eekaatay gabadh islaan. Imanka commentigana waxaa lagu soo qorayaa waa gabadh weyn. Markaa ninku malaa gabadh baabuu hayo, magac nin buu watay. Inaa lillahi wa inaa ilayna raajicuun. Ku soco.
Asagaa qaniisa, codkiisa waa ka shakiya aniga, bal ku ciyaadhe.
War anaa gartay, waa islaantii eedadii, islaantii eedadii weeye oo nin isaga kay dhigtay.
War islaanta Eedadii magaca soo bedelatay waa wiilka istaahil habarteed.
Aan ku socdo, waa islaantii qolka Cumar fadhiyi jirtay, waa eedadii labadeeda aabbaa walaalaa, isaga aabihii iyo iyada waa ilmaadeen run ah, waa eedadii run ah, waa tii maalintii uu suuxay qaracantay iyada intay wacday.
Istaahil see Majeerteen u caynaysa, rabaa inay u caasiyadan idan see Majeerteen u caasa.
Naala islaantii baa caawa nin isaga kay dhigtay, Sweden bay degan tahay, waa eedadii, aabihii bay ilmaadeeryihiin. Laakiin hal baan idinka saxayaa, ninkan waa la yaqaanaa walaale, laakiin ninku waxa su-aasha ayaaday sheegtay waa su-aal wacan. Ma hadduu qoomaluudnimada bilaabay intuu Cismaan Garbaweyne u yimid, mise horey buu gay u ahaa? Su-aasha la isweydiinaya waa taas. Falanqada halkaa gali, Cali Jareel soo qabsada. Hooyadii Garaway joogtaa, waa shuur, laba gabdhood buu la walaaliyaa, midi Kanaday joogtaa, waa taqaracanka isbitaalayba gashay, way muraar dilaacday markay maqashay inuu gay yahay. Midna hooyadeed bay la joogtaa, hooyadii way dayrisay, adeeradii meeye, keligii buu rag dhalay aabihii waa madi. Marka qoomaluudnimadan ma hadduu bilaabay? Ila waa qoomaluud shuur oo dadkoo dhan ogyahay, mise horey buu u ahaa, mise Cismaan intay isbarteen bay qoomaluudnimada bilaabeen? Cismaan inuu afka ka jaqjaqa mooye, nin ragoo dee ninnimo u haya maaha, guri gooniyuu degan yahay Cismaan, waxba kama tarayo, sir buu Cismaan ka hayaa. Marka eedadii way xanaaqday, ma jarteen oo dhan baa futada laga fuulaa, soo noqo Luul baa la dhahaa eedadii, annagaa isnaqaana, aabihii waa ilmaadeen ruma, ninkan waa la yaqaanaa, laakiin ha soo qabsadeen reerkooda, ha noo sheegeen goortuu qoomaluud noqday. Waa arrin wanaagsan, ku socda.
Waayahay, horta naagta caawa waa la qarxiyey, bil ku ciyaadhe. Qol see istaal Majeerteen oo caseerta inuu caas, aniga waa ka diiday. De qolkan malis kaga caynaya Majeerteen. Majeerteen waa dad sharaf leh, waa dad qiimo badan, dhaqankaas ma leh. Taas waa taa. Okay, waa beentii, waa Ciise Maxamuud buu yidhi. War Ciise Maxamuud hadday joogaan hoosta soo qabsadaan abarta, waa Ciise Maxamuud buu yidhi. Waaya, taa waa taa. War Xasan oo bal hadal, Xasan qofka u qoran dadkaa soo qabtay oo hadla.
Kayso anaa soo qaba, anaa midha hadda hadhe. Horta Kayso waa ku salaamay, dhammaantiin waa idin salaamay.
Kaysi yaa la dhahaa?
Iyo Kay Suhayb, kii Suhayb, sorry, inaad raalliga kowdhe. Horta xeerka Soomaalidu ay leedahay, qofka qof xun ninna maaha baa la yidhi. Haddeerta xadkii reernimada way dhaafeen nima dadkani. Waxa weeye markuu qofku dhowdhow yahay baa leeyahay waa reer hebel, laakiin limitka hadduu dhaafo oo laga quusto oo la dayriyo, reer looma dili karo, reer looma baari karo. Anigu waxaan leeyahay horta reer halaga yaago, halaga daayo. Dee waxa weeye magacaa guud ee Majeerteen in loo gafa maaha, dee xitaa Cali Jibraahiil in loo gafa maaha, waayo.
Adiga yaa tahay? Adiga yaa tahay? Caawa la isweydiinaya qabiilka. Yaa tahay adiga?
Anigu Isaaq baan ahay anigu.
Ah, Isaaq baa tahay, waa ku socon.
Laakiin xeerka Soomaalidu ay leedahay ma taqaanaa? Qofku hadduu beleebo oo tolka diido oo qabashada diido oo wanaag si kasta loola taliyo diido, uu diido, waxa weeye liidka reerka waa laga saaraa, magaca reerka waa laga saaraa oo waxa weeye reerkaa laguma magacaabo. Ninkan u dili, Soomaalinimaynu u dilaynaa, laakiin reer u dili mayno. Xumaantan ay wadaan dee waxa weeye Soomaaliya oo dhan bay magac xumo ku tahay. Carruuraheennii baa daawanaya dhaqan xumada. Waxa weeye haddeertayba ugu daraa. Markii hore waa inay dhumanaya baan moodaya, markii inay dhumanaya baan moodaya, haddayba yidhaahdeen caleemasaar soo dhigteen oo lacag doonayaan oo iyadoo tiri 25, 13 baan doonaya, isna wuxuu 10 baan doonayaa. $25,000 baa la soo saaray kowdhi Soomaalida. Dee markaa awal waxaas la waa ayama dhantuu yara aamuseen, waxaas lahaa way quusteen oo in la nacay way ogaadeen oo inayna Soomaalidu rabin way og yihiinoo, laakiin haddayba ugu daraayeen. Haddeerta laba foosto lasoo dhigto waaweyn, wax buuxin karaana ma jiraan. Laakiin waxaad ogaataan wax kastoo xun Soomaali dad badanoo xun bay leeyihin, taageerayaal xun bay leeyihin. Qaar baa intaa le soo dhigta, soo gala, soo gala, nagaa idin dirayna. Qaar baa wata waxa noocaasa. Markaa waxaad ogaataan xumaantan iyaga keliya maaha, dad xunxun oo badan baa jira oo taageera, taageerayaal bay leeyihin. Waxaad arkaysaa qaar intaa taageeraya oo la hadlaya oo waaninaya oo kula jira. Tala arrinta waa lagula taliyey.
Shaqooyinkii intay daayeen iska joojiyeen, xitaa isagoo shaqaysan jiray markii hore qof caadi u ahaa, shaqadii wuu joojiyey. Waxaa la halkan aba ka lacag badane, shaqada maxaad ku falaysaa? Dee haddeerta foostaa inoo taalla. Soomaalidu waxay ka yeeli doonto garan maayo. Foostooyin waaweyn baa yaalo laba ah. Markaa ilmaa horta waxaa leeyahay, horta reernimo yaa loo dili, reerna yaa lagu